Dugsigan wax soo saarkiis waan aragnay, xafladiis ayaa maalin dhoweed aan soo xaadiray, dadka soo xaadiray oo maadaan ka mid ahay. Markaska maasha Allahu shaqo fiicanuu haayaa. Waxa weyne dadka oo macallimiinta oo dugsiyaasha magaalada ah iyo ardaydaba aad iyo aad ayaa carabka looga saxay. Dad qiraa'adooda iyo tajwiidkooda lala yaabay ayaa meesha lagu soo bandhigay. Marka dadaal badana meesha ka socda. Sidaa daraaddeed meeshan mar waxay u baahan tahay in la dhiso, dhismay u baahan tahay.
Yaa lalmuslimiin, yaa islaameey, yaad gacantiisa Ilaahay wax geli, imtixaan Ilaahay kaagama dhiga waxaad haysta muslimow, macnaha intayna ku dhaafin oo ay gacantaada ku jiraan duqoo abtagay ee qasiiraan ku daraa.
Markazu Sidiiqiin waa markas ku yaala xaafadda Caligalo ee u dhow Saloota ee magaalada Mandheera, waxaana lagu bartaa Qur'aanka Kariimka, sixidda carabka ee marka aad Qur'aanka akhrinayso iyo culuumta kale ee diinta Islaamka. Wuxuu haatan Markazu Sidiiqiin ku fadhiyaa dhul ay leeyihiin dad kale oo laakiin u baahan in ay dhulkaasi iska iibiyaan. Markaska Sidiiqiinse oo halkaasi lagu bartay ayaa doonaya in dhulkaasi loo iibiyo si ay ardaydu waxbarashadooda halkaasi uga sii wataan. Waxaana markaska u hadlayo culimaaudiinka Mandheera oo kale ah Sheekh Maxamuud Bilbili, Sheekh Cabdulaahi Buulle, Sheekh Warash iyo Sheekh Maxamed Cumar, imaamka masjidka Jaamica Mandheera.
Dhulkii maadaama dugsiga dhul kalena aad haysanin, meel kaloo dhowo dugsi laga dhigana la waayey, dadkiina meesha dugsiga ay ku barteen oo xaafadii lagu bartayna halkan uu ahay, waxaa loo baahday dugsiga dhulka in loo iibiyey ayaa loo baahday. Dhulkaas oo qiimihiisana lagu sheegay inaas yahay 1.5 milyan ayaa maaragtay la doonayaa dadka muslimiinta oo muxsiniinta oo Ilaahay jecel oo diintiisa jecel oo Qur-aanka jecel inay maaragtay dhulkaas ay gadaan oy dugsigan u gadaan oy sadaqo jaariye ka dhigtaan ayaan rabnaa oon codsanaynaa. Muslimiinta meel walboo joogaan aan ka codsanaynaa. Waa beecshara lala beecsharaysanaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Cidda ka qayb qaadatana waa sadaqo jaariya u noqonaya, Ilahay agtiisa wax weyn ayaa maaragta uu ku yeelanayaa.
Goobtan waa goob diinta Ilaahay lagu koryeelay, Ilahay kitaabkiisa lagu koryeeli haayo wey. Aaday u dayacsan tahay. Guri daash e Mandheera kuleelkeed aad aragteen ood maqasheen, daash ama baati ah oo maaragta ayay ku jiraan, bal hataa waa dumi haya. Marka jazaakum Allahu khayr aljazaa, Ilaahay idan barakeeyo muslimiintana daawanaysa ama na maqli hayso meel kastood joogtaan. Codsigaas inaad aad iyo aad u danaysaan oo baybiilkan aad ku soo tuurtaan, Ilaahay dartiis aad u gadaan ayaan idinka codsanaynaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo.
Yaa lalmuslimiin, yaa islaameey, yaad gacantiisa Ilaahay wax geli, imtixaan Ilaahay kaagama dhiga waxaad haysta muslimow, macnaha intayna ku dhaafin oo ay gacantaada ku jiraan. Duqoo abtagay ee qasiiraan ku daraa ayaa hadda ka hor imaaday. Waxaad yidhi Sheekh Maxamuudow, aniga horta Maxamuud Bilbiliga aad maqlaysiin waa bilibili, macnaha raalli aan ku aha, xumaan uma aha, dugsi sababtiisa ayayna ugu baxday. Marka Sheekh Maxamuudow, abtiyow, ari tiri ayaan yeeshtay, ka xaji ayaan lahaaye ee waa iiga dhammaaday. Haddana lo tiri ayaa loodaa tiri ii gaartay, ka xaji ayaan lahaaye waa iga dhammaatay. Hadda geeli ayaa tiri ii joogay ee intiinad iga dhammaanin ka horaan ka xajinaya, sidii loo xajinaya ii sheegaas ay dhahay. Markaas ayadee dadka muslimiinta gacantiina Allah ku raajiye e Ilaahay gacantiina ma dhaafiye e gacantiin intina la shilaaynin ka horo waxaan idinka codsanaynaa, idinkugu ducoynaynaa, iimaan dartiisna aan idinkugu dhawaaqayna oo yaa islaameey aan idin leena dugsigan macnaha inaad boloodkan aan laga rarin ood u soo hiilitaan oo soo bururtaan oo iimaan dartiis ay u soo bururtaan aan idinka codsanaynaa. Wajazaakum Allahu bilkhayr.